Maanta waa yaro ruqaansanayaa. Horta halkaa maanta midaa ka soo baxday, AJ yaa usoo noqonaya, midaa ka soo baxday. Dheefta Puntland Majeerteen baa iska leh. Waxqabsiga Puntland Majeerteen baa iska leh. Faanka Puntland Majeerteen baa iska leh. Laakiin marka la dhimanayo ee dagaalka lagu jiro, waa la wada leeyahay. Waar ma aragteen tolkay Warsangeliya oo ma aragtaan wax socda? Dadka Warsangeligaa ee Puntlandta aaminsan baan la hadlayaa. Ma aragtaan maanta marka maxaabiis dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland ay isdhaafsadeen, hal nin oo Isaaqa oo la leeyahay Garxajis baa soo daayey gobonnimada Garxajis, alle Garxajisku gobsanaa? Miyaa aragteen? War miyaa maqasheen? Ilaahay baanu ku dhaarsheeye, miyaa maqasheen hal qof oo wuxuu leeyahay Garxajisku waa gob? No, Somaliland o dhan baa la isku qaadaya. Waxaa la leeyahay Somaliland waa landheero, Somaliland waa gob. Beesh maxaa Isaaqa la sheegi maya? Haddii xitaa Isaaqa la sheego, Isaaq baa la sheegay. Miyaa aragtay cid Garxajis sheegaysa halkan? Laakiin waa aragtaa, waa lasoo wada qaadaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, ama jeerteenku waa gob, Allah boqortooyadu waa gob, Allah boqortooyadu waa gob, Allah boqortooyadu. Xitaa ninkii ahaa Boqor Buurmadow ayaa wuxuu tegey Garowe, waa u tubaraacay, wuxuu u tubaraacay Puntland. Muxuu yidhi mataqaanaa? Bal dhegaysta. Wuxuu yidhi boqortooyada waa salaamaya, boqortooyada wanaagsan tahay. Halkaa wuxuu isxijinayaa oo aaminsan yahay inay Puntland ay tahay Majeerteeniya. Qof kastoo Warsangelaya oo Puntland aaminsan waa inagumeed. Qof kastoo Warsangelaya oo Puntland aaminsan waa inagumeed, waa ay dhalay hooyadaanaa wasa. Qof kastoo Warsangelaya, war Puntland ma aragtaan? Aniga maanta waa rabay halka gambarkaa, waa rabay gambarkaa, waa rabay in Majeerteen Puntland keliya lagu koobo oo ummadda la tuso. Odayaashii niikinaya, kii indha yaraa, maaragtay, indha yare ee timaa bista lahaa ee meesha taagnaa. Haye, Calmiskaa baa lagu dhimanaya. Allah u naxariista Gaagaale Xanaanoo adigaa nool. Warsangeliyow, hadda nimankaa Dhulbaanta waa aragtaan, iyaga oo meel bay taagan yihiin, waxay doonaan baa sameeyaan, meel bay joogaan ama cirka ha galaan, muxuun bay joogaan, muxooda yar bay habaysteen, waxooda yar bay dhisteen. Warsangeliyo, goormaa horda ka kacaysaa? Goormaa Warsangeli horda ka kacaysaa? Inaadir walaalkay baa tahay, goormaad ka kacaysaa? Waad aragtaa maanta in meeshii yareyd ee Puntland ay Majeerteen iyo noqotay. Ninkii intaa wax ku qaadan waaya waxba ma qaadan doono. Hal qof miyaa aragtay oo le maamulka Puntland ama magaca Harti xusaya? Magaca Harti hal qof oo xusaya miyaa aragteen? War Isaaq waa gobniyow, Isaaqu wallaahi waa gob, wallaandheerayaal. Hal nin ma aragoo leh Habar Awala ama qofka leh Garxajis waa gob oo Garxajis saaraya dowladda inay iyagu leeyihiin ama ay maadaama madaxweyne ka yihiin. Miyaa aragteen hal qof oo miyaa aragteen Habar Jeclaa? No. Somaliland dowlad la yidhaahdo ayaa maxaabiisteedii dhan u hambalyeynaysa oo gobonimadooda qaadanaysa. Hooyada anaa wasa. Marka Puntland qofka aaminsan oo hooyadii anaa wasa waa ina gumeed. Nacfiga dhan wariyaa waxqabadka Majeerteen baa qaadanaya. Hadday noqoto ammaanta, Majeerteen baa qaadanaya. Hadday noqoto maxaabiista, waa iyagoo dhanba. Hadday noqoto marka dagaal la gaarana, qofka Warsangeli waa sii ordaya. Bal hadda maxaa ku dhimatay Gaagaalow? Bal hadda Gaagaalow maxaa ku dhimatay? Annaga waqti xadirkan joogne ama Majeerteen ayaa u dhimatay? Bar Gaagaalow, Ilaaha ku naxariistee, jannada Ilaahay ku geeye, maxaa ku dhimatay? Warsangeliyow, dhegaysta marka walaalayaal. Warsangeliyow, walaal dhegayso. Maanta 1998 Puntland baa dhisatay, Harti baa wada dhisatay. Dhimashada dheefba iyo dheef, dhimashadana waxbaa ka leedahay oo wax la sugi karo maahe. Maanta ugu dambaysa bacalmiskaad ku dhimanaysid, iyadoo Ceere Gaaba lagaa haysto, bal Calmiskaad ku dhimanaysid. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi xuduud baan la leeyahay Somaliland. Xaggee xuduud kala leeyahay? Bal isweydii, xaggee xuduud kala leeyahay? Halkan il Firdhiya fadhiya, gobolka Sool Firdhiya fadhiya, xuduudka male, waa Dhulbaanta jooga. Xaggee Somaliland uu kala leeyahay xuduudda? Gobolka Salaam Sanaag buu kalaam garaynaya. Muxuu ku kalaam garaynayaa? Dee waa adiga wax laga arkay. Mayna gumeed baa ta? Maxaa qofkaa Majeerteene tashaday Aad waxa weeye ka barbaryaysaa maanta. Taa haddaa wax ku qaadan weydo, mar dambe wax qaadan maysid. Taa haddaa wax ku qaadan weydo, waad aragtaa waxa socda caalamka. War maamulkaagii Maakhir taago. Taa Somaliland baa dhanta oo at least Samaroon maanta la leeyahay. Miyaa aragtay Isaaq baa leh? War miyaa aragtay Samaroon le Isaaq baa leh? Kuwaasaaba magacii dowladnimada garanayaba, kuwaasaa dowladnimadiiba gaarayba oo systemkii dowladeed qaatay. Laakiin Majeerteen iyo qabiilka la dhaho ama maamulka la dhaho waa dad qalbadu iska jaban tahay. Waa dad iyaga ma ahay qof kale in noolaado aan rabin oo aan tolnimana aqoon. In aad ka tashatid mooyaane, war tasho naclaabaa ku yaala. Intee baan anagu Maakhirta duulinayna? Odayaasha salaadiinta la hadlaya, war Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, in adeerkee baa tahay, calankaa Sierra Leone ee Puntland in adeer dib dambe la yaalayna ku arkin. Warsangeliyow, Somaliland haddaa xitaa aad waxba dhisan weydo, Somaliland lagu qaati. Sama maamul reer leeyahay maaha. At least waxay maamul reer ku midaysan yihiin weeye oo aanay manashagasha online. Waxa Dhulbahanta arkay miyaa arki weydi? War ma waxa Dhulbahanta arkay arki weydi? Qofka Majeerteeni wuxuu u socdaa oo u dhexdhex leeyahay wax kale maaha, inuu federaalka Dir Waqooyi xildhibaanadeeda uu qaato, Dir Waqooyi xildhibaanadeeda inuu qaato ayuu u socdaa. Haye, wax walba uu dhacdo inuu Soomaaliya mar madaxweyne ka noqdo, wax walbuu samaynayaa. Wax walba, wax walba oo dhaca Siciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweyne noqdo. Hadduu dhaho, hadduu kula heshiiyaba in uu waxa weeye gobolka Sanaag Ceerigaababa uu kala shaqeeyo sidii Somaliland u qaadan lahayd. Horena waa ugula shaqeeyey. Calmiskaad maalinta dagaal ka dhacay waa maalinta Ceerigaaba lasoo weeraray. Ceerigaaba ka hor Calmiskaa lama joogin. Maalin doomaha la dhacaya maaragtay ee lasoo sii daynayay, faji uu isagu ka dambeeyey weeye. Hadda wuxuu lahaa Calmadow baan soo socdaa, qaar baa hor kacaya. Odaygan hadda indha yaroo kala ka mid ah, indha yare waa generaal Siyaad Bar xilligiisi noolaa. Decoration ahaan buu Deni u daba taagan yahay. Decoration waa decorationka Deni weeye. Xaguu daba taagan yahay indha yare. Kan gudaha baarlamaanka haysta waa decoration, wuxuu dhex fadhiyaa baarlamaanka. Ilaah waa beerka beelne. War niyaho, isu tashada, Ilaahay inoo dhintee. Majeerteen waa qabiil, qabiil ahaantooda waa nin walaalaheena. Dadku ha kala saaran qadiyad iyo qabiil. Hadday noqoto xagga qabiilka, Majeerteen waa walaalaheen, waa niman Hartiya, waa niman aan lixtaas ka hooyannahay. Wax dhibaataan ma dhex yaalla, isma layno, deegaankan wada naallaa, xuduudaheennu waa iska wada naallaa, waa isdhalnaa, waa isguursanaa, waa walaalaheen. Laakiin qadiyadaada iyo xiniyahaaga nina lama amahiyo. Ninkaa Dhulbaantay halkaas ka baxay, adiga maxaa ku haysa? Dhiigla-aan baa ku haysa. War maxaa kaa qaldan? Bal maanta Harti Waqooyi marka laga tago oo Dhulbahantay way Warsagelaya, nimankii reer Somaliland ahaa arrin bay ku taagan yihiin, nimankii Majeertaan. Adiga maxaa kuu xala? Adigu ma decoration baa tahay? Miyaan isla yaabayn taasi? Maanta haku noqo qof dambe oo calanka Puntland wata